Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga waxaa noogu marti ah siyaasi rugcadaaya Siciid Sulub Maxamed oo ka tirsanaan jiray dowladdii Udub, isla markaana jagooyin badan soo maray. Haddii aan Siciid idiin sheego, waxa uu ahaa baayaca mushtarigii ugu waaweynaa dalka. Waxaa kale oo uu markii dalka lasoo galay uu ka qaatay kaalin weyn dhinaca dib u heshiisiinta beelaha, iyo dabcan markii maamulka la dejinayey waxa uu ka mid ahaa raggii iyaku ilaa Laascanood gaadhay. Waxa aanu ku weydiin lahayn, mudane Siciid, maxay kugu muuqataa bal xaaladda dalka ee maanta ka taagan? Sideed u aragtaa bal xaaladda dalka guud ahaan?
Salaantaa dabadeed, Faysal, su-aasha marxaladda dalka maanta marayo, horta waa Ilaahay mahaddii, nimcooyin badan baa jira. Waxaynu maraynaa dhowr iyo 20 sannadood intii aynu ku dhawaaqnay gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Maraaxil badan baa lasoo maray. Marxaladda maraaxilkaa lasoo maray mid ka mida weeye tanna. Wax hagaagayna waa jiraa, adigu wax dee inaga sida adduunyadu dhib iyo wanaagba ugu dhisaalaysantay labaduba waa jiraan. Haddaan kaaga soo qaado dhinaca maanta wixii dhibaato aan u arka ee dalka ka muuqmuuqda, waxa weeyaan kolley mashaakilka darafyada ka taagan, sida qolada Khaatumo State la baxday ee bariga ee Cali Khaliif hogaaminayo oo ku soo korodhay sanadkiina dhaafay, ma garanayso, mashaakilka Somaliland ku soo korodhay, oo haddaad isu qiyaasto dee xukuumaddan ka hor may jirin calan labaadoo Somaliland oo meel ka taagani ama khilaaf xadkaa gaadha in maamul goboleed la sheegto. Arrintaa ayada ah anigu waxaan isleeyahay waxaa mushkiladdu tahay tafaahum la-aan. Dadku hadday wax tabtaan wax waa la taban karaa, waxa wacan in dee lagu dhammeeyo wanaag. Umaan qushuucin sidii uu u fakiray ama ay u fakireen hoggaanka Cali Khaliif qoladu hogaaminayo, sababtaa waxa reer Somaliland miis ku dhammaysan lahayd isagoo ahaa hogaamiye weyn oo nin muddo kaleo reer Somaliland oo ka mid ahaa raggii gooni istaagga Somaliland ka qayb galay iyo dib u heshiisiintii beelaha, in uu haddana fadqalalo dhex sameeyo oo Somaliland.
Waxaad leedahay adu maxal military ha lagu xaliyaad leedahay oo meesha
Maya, anigu halka asagana umaan arkayn inuu gooni istaag sameeyo oo yidhaa state gaaraan nahay. Xukuumaddu siday waajahdayna uma arkeen xal dhaba. Waxaan u arkayey inaan horta cudud military waa xalka ugu dambeeya markaad weydo dariiqo kale wax ku xaliso. Halkaa front bay nagaga samaysantay.
Laakiin waa tadawey shirkiisii sidii loo kala daadiyey markii uu matalan isagoo saakoo kala qabsanaya in laga dul dego ciidamada qaranku ay ka degeen. Marka tallaabadaba tallaabo ka weyn baad oo lahayd.
Maya, ciidamada qaranku dee dalka inay ilaaliyaan baa iyagu u xil saaran yihiin. Weligeedba ciidanku dee iyagu ciidankeena Somaliland markaad qiyaasto dalka waxa weeyaan meelahaynu ka nool lahaynu ka boodino weye. Ayagu xuduudaha dalka inay ilaaliyaan xaq bay u leeyihiin, fadqalalana aanay ogolayn nabadgelyo darro. Laakiin ciddaan eedda saaraya waa xalka siyaasiga ah ee siyaasiyiinta iyo madaxda qaranka intaanay gaadhin in ciidanku ruqaansado ama awood ciidan la isticmaalo inay ayagu waxalilaan. Imikana marxaladda ay marayso waxaan anigu jecelahay mowqifkan taagana waxa weeye in lagu dhammeeyo wadahadal, maadaama Cali Khaliif ogolaaday wadahadal, dowladdeennuna ogolaato. Waan filayaa in ay socdaan wadahadallo, laakiin wadahadalladaa in rasmi laga dhigo oo weliba xagga xukuumaddeenna ay rasmi ka dhigto ayaan jecelahay, lana soo dhoweeyo wadahadalka. Afka waxa laga yidhaahdo la wada hadlaaba la heshiiyaa bay Soomaalida tidhaahdaa. Wax kastaba shuruud kastaba ha xidho.
Marka Cali Khaliif miisa la fadhiisano ayaa aragtida.
Anigu saasaanu arkaa, in lala hadlo ayaanu arkaa. Waxa kale oo jirta mashkiladda dee iyaduna ka taagan xaggan Awdal, suldaankan isaguna la leeyahay buur buu fuulay, taa lafteeduna meesha may qabanayn oo haddii reer Awdal ay wax tabteen sida salaadiintii kaleba u sugayso tabashadii inuu suldaankana sugay ahayd. Ayada lafteeda waxaan ku dhaliilaya xukuumadda inaanay u handalgarayn oo broseskii marin mashaakilka loo xalili jiray.
Waayo ma la qabtaa Cabdiwaraawo kale shalayto sida jaraa'idku qoreen, inkastoo aanu arag, waxa uu sheegayaa inay guurtida ay ka gaabisay. Aragtidaadu ma la qabtaa mise dowladdu baad ku riixaysaa?
Maya, horta saddexda goloba dee waa ka mas-uul oo dowlad waxaa laysku yidhahdaa waa saddexda gole iyo dee waa loo dhan yahay. Xalka waxaaba lahaa xukuumaddu inay de ayadu hogaamiso siyaasadda, wax hogaamisa guurtida, inay xukuumaddu tilmaanto guurtidu inay tagto ayada waa waajib. Laakiin cidda ka gaabisay, sida Cabdiwaraabe sheegay, xalka lahayd ee marka ugu horeysa inay meesha tagta ahayd fitna ka dhacday si ahaan jirtay aynu kusoo caanamaalnay waxa weeyaan guurtida. Guurtidu way ka gaabisay, xukuumadduna kumay baraarujin oo dabada kamay riixin. Si aan u arko dee xalal kale oo aan loo baahnayn kuwii ugu dambeyn lahaa ayuun baa la wadaa.
Siciid, aan waxoogaa yara dib ugu yara noqono. 8 sannadood ayay xukuumaddii matalan Udub ay haysay talada dalka. Marka maxaa la taaban karay isbedelahe aa ku faani kartaan ee leedihiin matalan waanu qabanay annagu haddana xukuumadda ahayn oo matalan isbedelaa dhinaca dhaqan dhaqaale, arrimaha bulshada iyo dhammaanba dhinaca siyaasadda?
Horta waxaanu ku faanaynaa wixii aanu qabanay. Waxaanu ku faanaynaa waxay xukuumaddana ku faanto oo dhan. Gebigeedu waxay ku faanto dal dhisan oo dhaqan oo dhegaysan bay u timi. Dee wax waliba way ku soo shumeen, mashaakilkii dalkana waa la xalilay. Dalku saad u ogeyd burbur buu ka soo doogay, dal baaba'ay maskaxaan, muruq ahaan, dhismo ahaan, dowlad ahaan, institutionskii dowladda, wax waliba burburay. Marka waxa weeyaan nasiibka qoladanu waxa weeyaan dalka god baa laga soo saaray. Waad ogeedo bridge-yadeena way dunsanaayeen, wadooyinkeena way wada burbursanaayeen, guryaheena iyo xafiisyadeenna way burbursanaayeen. Rag baa waxaa ka soo shaqeeyey, xukuumaddeedii baa ugu dambeysay, xaalxaalkii ugu dambeysay ee dowladnimo samaysay. Cilaaqaadkii caalamiga ahaa ee international community aynu lahayn ciddii xidhay baanu ahayn, security-ga dalka cidda dejisay baanu ahayn. Maxaan ku idhahdaa, ina Daahir Riyaale wuxuu la wareegay 2002 markii uu dhintay marxuumkii Maxamed Xaaji Raaci Cigaal saddex gobol iyo badh. Lixda gobolba maamulkii waa la gaadhsiiyey saad u xusuusato. Waxay ahayd saddexdaa gobol iyo barhkaasuna Awdal iyo Maroodijeex iyo Togdheer iyo badh Sanaagaynu haysan, afar gobol iyo badh ba aan idhaahdo ku dar Saaxil. Marka wax lagu faano oo lagu faani karo, hadday tahay institutionskii dowladda oo la hormariyey, hadday tahay maamulkii oo la fidiyey, hadday tahay beelihii Somaliland oo laysu wada keenay oo sidii xilka ku wareejiyey Daahir Riyaale aad khudbaddii hayso, dadkii oo iswada haysta, dalkii oo la wada gaadhay oo wax yari uun xadadkii inooga dhiman yihiin, ciidankii qaranka oo ciidan la dhisay ahaa, ciidanka maanta lagu faanaya meel walba loo dirayo.
Waayahay Waayahay, darajooyinka ciidanka oo kale muddo kumaydu guuleysan, miyaan dowladdan loo qori karin, inkastoo aynu soo socno oo la odhan karin darajadii ciidamada maanta ninkeena askariga amba marka aad aragto ninkeena sarkaalkii maanta ambition buu qaatay oo wax kaleba u baahna marka uu darajadii xidho, bal aragtidaas siday kula tahay?
Dowladdii Cigaal iyo tii Riyaalaba darajada way ka shaqeeyeen. Dowladdanuna keligeed dasiir wax kamay bilaabin. Darajadu macaa darajadu miiskay saareed, shuruucda lagu qaadanayana miiskay saareed, tolistii unbaa harsanayd, tolistuna dhaqaalay u baahnayd, dhaqaale ayay u baahnayd. Dhaqaale qoladan markay ururiyeen dee way ku guulaysteen oo ayagaa guushii helay, laakiin processkii adkaa ee sharciyadii lagu qaadanayey, maxaan ku idhahdaa, darajada lafteedii noocay noqonaysay ilaa dibad ilaa gudo, raggii uga soo maydhex diiray waxay ahayn xukuumadihii hore ee tidaariya lagu dambeysay. Marka wixii oo halkan aan kuu leeyahay waxay ku faanaysa waan ku faanaynaa. Waxa weeye matalan bridgeka labaada Hargeysa fikirkayga ku yimaana wasiirka howlaha gudaha, dowladdeedana waan la kaashaday.
Laakiin maydu dhammaystirile, waxa la leeyahay may dhammaystirile, way dhammaystiri kari waayeen oo dowladda la dhammaystirtay leeyahay.
Dee waataan kuu soo saaxiib, waataan kuu soo wadaa. Ayagoo mashaariic qabya ay wareejin doonaan. Dowlad weliba eeg, Somaliland waxaad moodaa shacabkeedu inaanay dowladaha garanayn noocay yihiinba. Dowladi waxbay bilowdaa, dowlad kalaa kusoo gaadha, halkii bay ka qaadaa.
Hayaku waxay leeyihin mabay Siciid iyo way u taag waay bariishkaas.
Maya, maba 10 mitir ma harsanayne. Midda kale dhaqaalihii ku baxay waan ku wareejiyey isagoo dhan khisada ku jira, birtii iyo sibirkii iyo wax walba u dhammaayeen. Dhammaystir muddo bila qaadan kari liyi ayaa noo harsanaa. Nin walba u arkay reer Somaliland dee intii u harsanayd 10 mitir may ahayn. Marka allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxa weeyaan dowladnimadu, Faysal, adu waad garanaysaa, dee waxaa la isu dhiibaya intaad meel soo gaadhsiiso aad odhanaysa hebel halkaa ka qaad. Su-aasha bridgeka ayaan ku soo noqday iyo darajada iyo wixii la midka ahaa process socda bay ahayd. Marka waxaasoo dhammi waa anigan kule waxay ku faanayaan baan ku faanaynaa. Dhammaystirkii ayay ku guuleysteen, dadkuna sacabka dee marka dambe wuxuu garaacayaa oo ninka ku guuleysta, laakiin waxna waa wax la isu soo dhiibay oo la waday. Ayaguna mashaariic badan baa berri lagala wareegay hadday xukunka ka tagaan, haddii aan la yidhaah oo qabyo ah.
Waayahay Siciid, waxaa la leeyahay matal waxaad ka mid ahayd, haddaan kula kaftamo, Wasiiradii weliba aad u awooda badnaa, adiga iyo rag kaloo lama timin, oo marka qaarkood markay kaftamayaan odhan jiray dhab libaax buu ku fadhiyaa Riyaal, bal hadda aragtidaa ka waran.
Taasu sheeko suuq bay ahayd, kaftan suuq bay ahayd, laakiin awood anigu aan laama jirin, laakiin waxaan isleeyahay dadaal iyo daacadnimaa jirtay. Xukunkayagii maalintaa jiray, madaxweynahayagii aanu si daacada ula shaqaynaynay, aniga rag badan oo kaleba oo saaxiibadayhi. Marka waxaanu shaqada aanu haynayna waxay ahayd dee shaqa dalkayagii iyo dadkayagii aanu u shaqaynaynay. Challenge-ka ama mucaaradaduna way adkayd. Marka annagu waxa weeyaan dee markay duruufo adkaadaan, haddaanad garabka ka bixin liidarkaaga ama madaxweynahaaga garabkiisa ka bixin oo aad nabarrada isaga dhigto, hadalhayntu way kugu badanaysaa. Haddaad dhuumato sida ragga qaar na dee waxaad noqonaysaa nin markaa aan dee la hadal haynin. Marka hadalhayntaas waxay ahayd uun xukunkayagii wixii aanu qaban karayna waanu qabanaynay, wixii nagu deelqaafana waa iska difaacaynay, madaxweynahayagana nabarrada umaan wada ogolaanayn inay ku wada dhacaan. Taasaa keentay hadalhaynta badan ee awood dheeraad oo aan haystay may jirin.
Waa hagaag. Bay is leedahay markaad labada isku qiyaasto, matalan dowladdiinii iyo dowladdan, teebaa mucaaradad badan baad is leedahay?
Horta haddaynu Somaliland nahay, anigu fikirkan qabaa waxa weeye mucaaradadu inooma qaalibnaa. Waxaan inagu qaalibnayn dal baynu nahay extraordinary oo dee gooni isu taagoo doonaya inuu caalam ka mid noqdo. Mucaaradaduna wax badan bay riftaa oo xagaldaacin badan bay kugu samaysaa. Ninka tale iyo xukun soo maray wuu garanayaa. Marka annaka effort badan baa nagaga bixi jiray. Mucaaradadii waa tii Kulmiyuun bay ahayd. Mucaarad labaad dalku weli aad uma yeelan. Mucaarada tii Kulmiye oo cunfi badan wadata oo aad ogeyd oo dhex taagneyd ayay ahayd. Maanta mucaaradada jirtaana dee ayaga xarfaan ahaayoo garanayay inta kale jajabkoodii intii u cidiyo Waddani ku biiray ayaa u cadcad oo bahasha aad u garanaya. Laakiin anigu waxaan wax annaka dhibtan haystay markaa waxay ahayd, marka anoo runtii berigii horena ku ammaanay, maantana ku ammaanaya madaxweynaha maanta kursiga ku fadhiya markuu ahaa guddoomiye mucaaradka, haddaanu asagu hor joogin rabiciisii ama kudladiisii, dalku burburu mararka qaarkood geli lahaa. Niman aada ugu ooman xukunka oo qaab jabhadayna doonaya inay wax ku qabsadaan oo shuruucdoo dhan ka tallaabsanaya oo aad arkaysa dee duruufaha iyo dhibaatooyinka.
Markaa saraakiishaad uga jeedaa saraakiil
Saraakiil iyo saraakiil la'aanba, saraakiil ma wada ahayn, saraakiishu waa very few weeyaan inagu hadhayba. Laakiin siyaasiyiinta iyo saraakiisha iyo dee anigu xisbi Kulmiyaanahan baan ka hadlaya, afraad iyo ashkhaas uma jeedo.
niman siyaasiyiin oo kale.
Marka mucaaradadii ugu adkayd ee ugu foosha xumayd waxaanu marmar annaku eersanaa waxqabadka iyagii, effort badan baa naga geli jiray iska caabiga mucaaridka. Laakiin qoladan imika nasiib bay heshay inaan mucaarid adagoo ay iska caabi ah aanu jirin. Haddaanu imika samaysmin dee imika waxaanu yaro wadwadnaa.
Waayahay, haddii aynu dib u yaro noqono, matalan haddii aad waxyaaba aad soo qabateen, had iyo jeer waxaa laydinku dhaliilaa inaad tihiin dowladdii ugu musuq maasuqa badnayd dhinaca matalan dhulboobka, oo dadka qaar baa qaba aragtiyaha guryahan la iibinayo waxan. Markaa bal maxaad ugu aragtida aad odhan lahayd iyo idinkoon sifo sharciyan weliba u marin?
Aragtideedu waa salaamullah calaa xujaaj. Taa berigaanu joognay dacaayada Kulmiya noo samayn jirtay bay ahayd. Laakiin imika tii practically eeg, ninku hadduu wax asagu ku fakirayo dadka kale ku shaambadeeya. Musuq maasiqii iyo wixii la iibsanayay, wixii la boobayay sheegi jireen, inta badan hadal bay ahayd. Laakiin maantuu jiraa wixii taayadii waa la ilaaway. Ma odhanayo 100%. Marka dee aan la eego marxaladaynu ka soo doognay dalka, markaynu soo galnay daarihii intii inoo dhisnaa iyo wixii jiray aynu ugu nimi innakaa burburinay. Miyaad Faysal diidante? Innakaa dib u burburinay. Marka dib baynu uga soo kabannay, dib u heshiisiin baynu samaynay, maamul baynu samaynay, ilaa imikadan waynu rafanaynaa. Qaab dowladnimo oo transparency iyo maamul wanaaga marnaba maynu gaadhin, duruufaheeday lahayd dowlad waliba. Marka ma qabo inaan dowladdii marka maanta loo eego xukuumadda Siilaanyo, shacabkaa ka markhaati furaya inaanaan musuq maasuqa ama dhaliisha nala dhaliilayay ay tanu maanta badan tahay.
Guryahoodoo kale aan kaa dhex galay, waxaa la leeyahay aan kuu dhameeyo, waxaa la leeyahay guryahoo kale iyaku miisaaniyaddii ku dareen oo matala miisaaniyadda ka muuqata, laakiin idinku sharciyadna weyn mari jirin, lamana meelay martin lama arki jirin.
Guryahoo kale haddaan guryahoo kale
Aragtida maxaad?
Horta marxaladda aan ku kala duwanay waxa weeye guryahan Indian Lineka ayay ahayn dhowrka guryahe adiga arkay dee guryo wanaagsan laga dhisay. Codsi shacabka ah oo bacmushtariga ah, bacmushtariga waad ogto dalka ayagaa soo dhisay.
Iyagoon shilin lahayn buu Cigaal ku bilaabay inuu lacagta ka qaado. Dowladdiina Riyaale, dowladdayda lafteedii waxay markii loo baahday duruufo adag yimaadaan ama dagaalo, shicibkaa laga amahan jiray wax. Markaa shicibkii xukuumaddu way isku milaayeen. Waxaa leeyahay mushtariga xukuumaddu ayagaa codsaday, shacabku ayagaa codsan jiray guryaha. Ragga waaweyn baa mushtariga dalka wax ka soo dhisay, ragga qaar waa la siiyey, ragga qaar amaah bay u qaateen guryaha. Markaa waxay ahayd codsi ka yimid dadkaas oo maalinkan maanta ah abaalgud looga dhigayey wixii ay u soo qabteen. Maantase waxa timid dowladduna waxay ku faantaa inay miisaaniyad samaysay ku filan dalka ama fara badan markay cashuurii kordhisay, markii wixii ballanqaadyadii adduunku noogu ballanqaadee ahaa in miisaaniyad kab la samaynayo, in dhaqaale kab laynoo samaynayo, waxaasoo dhan way heshay. Cashuurihiina aad bay u laban laabtay. Dowladdan umay baahnayn. Matalan bridgeka aad sheegayso kale, guri guryaha ka mid aanu iibiyey, lacagtiisii kala baryadoo ku harsantay khasnadda ayaan ka tegey. Marka anaku lacagtu way nagu yar, cashuurtuna way yaray, dakhliguna way yaraa. Maanta dakhligu wuu kordhay.
Maxaa sababayaad is leedahay dakhliga?
Meel dakhligan kordhay maanta waxaa sababaya dee 10 laaba cashuurtii meel walba laga dhigay. Midda kale, mucaawinadii dibaddaa ziyaaday. Talabaadee annaku aanaanu heli jirin waxa weeye mucaawino toos anaka nala siin jiray ma jirin caalamka, waxaan hay'adaha soo marin. Mid toos baa ayaga la siiyaa millions of dollars, aad ogtahay, oo SDF mashruuca la yidhaha dee ayaga gacantooda kusoo dhacdaa. Marka hay'adaha madaxa bannaana miisaaniyadda kumaan darsan jirin. Anyway, maanta miisaaniyadda ha lagu daro, taasuna amaah bay ku socotay oo qofka waa laga sii qaadanayo, waxa waa la siinayay. Tanna waxbay ku leeyihin surplus baanu haynaa, miisaaniyad bay ku faanaan fara badan. Maxay ugu baahdeen guryihii dowladda hadday dhaqaalihii kordhiyeen, miisaaniyad baa ku dareene inay iibiyaan oo xaraashaan? Sababtoo ah hantida dowladda ninku waad aragto mushtariga ama wax haystaa markuu kacabo dee guryihiisa iyo wixiisa iibiyaa. Tan waxay ahayd bilicdii suuqa tan aanu iibino, dee Indian Lineka waad aragtay, waanay shicibooday meesha. Laakiin guryaha xaggan imanka inooga dambeeya ee shacab area xaggeeda ugu dambeysa ee villooyinka ee hurdada ah ama dowladdii iyo xukuumaddii madaxdeedu u baahan tahay, maxaaba loogu baahday haddaanay baahiba jirin? Marka halkaa waxaan arkaa hadday shalay nagu caayayeen ay lahaayeen guryaha la iibiyey, taasu sabab bay lahayd. Indian Linekii baa kudaafad bay noqotay, adiga ogaa baac mushtarigu dadkii guryaha ku jiray guryay wada iibiyeen.
Hayte waxaa la leeyahay Midna sharciyaddii bay soo mareen baa laleeyahay, midna bilaa sharciyad baa jeebkaa lagu shuban jiray. Miyaana markaa ale laba ra'yi kalahay?
Waxaan xusuustaa, Ilaahay u naxariistay, Maxamed Xaji Cigaal, waxay odhan jireen millions of dollars buu dibadda dhigtay. Markii uu meel wax ma dhiga bay odhan jireen, oo sababtaa mar baa jiray duruufteennu aanay xamilaynin baan inaynu lacag dhigno ee guriga madaxweynaha la dhigi jiray kaashka, sidaad xusuusantay, inta Berbere laga soo qaado cashuurta iyo guriga madaxweynaha la dhigi jiray. Markaa khayryada rag baa intay fulaan odhan jiray madaxweynuhu jeebkiisa iyo jeebka dowladda ma kala yaqaano, dee jeeb kaleba ma jiro, meel wax ku aaminaba ma jirin. Wuu sheegay maalin aan xusuusnahay khudbadaynayo khayryada, wuxuu yidhi intaasoo milyan baan idiinaya, 3 milyan baa gurigeyga yaalla. Duruufahaasaynu Faysal soo marro, dowladdanu ay dal sallaxan ayay u timi, amaha baa lalahaa, baac mushtariga wax laga sii qaadi jiray, ayagaana wax la siin jiray, guryahana ayagaa la siiyey oo dee amahadii baa lagu siiyey. Kuwan hadday heleen cashuur fara badan oo lacag fara badan aan soo geli jirin dowladdii hore oo siyaabo kala duwan aan usoo geli jirin oo dee lala dagaalamayay.
Waayo, dhab ahaan Siciid, markaynu iminka eegno dowladdan matalan xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo uu madaxda u yahay, maxaad is leedahay way qabteen? Hadday wax qabteen, maxaad ka xasuusan kartaa in waxqabadkooda aad ku xusi kartaa?
Horta waxqabadka waxaan ku xusanayaa waxyaabo aan process aan wadnay oo dee haddaanu soo noqon lahayn aanu dhammayn lahayn way dhammeeyeenoo bridgeka ka mid a, bridgeka anugu aan dhisay aan wasiirka u ahaa ee tacabkiisii ugu dhacay ogtayna reer Hargeysa iyo Somalilandba. Waxaa ka mid ahaa darajooyinka oo miiska saaraa oo ay dhammeeyeen. Waxaa ka mid ahaa lacagta giimbaarka oo qorshaha noogu jirtay inaan dhammayno oo ay dhammaystireen. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ka mid a dee dhowr xafiisna way dhiseen oo hal dabaq saareen, waad aragtay. Waxaanay ka dhiseen cashuurtan inta badan maahe, dee hayadaha inagu caawiyey oo inoo sameeyey. Waxaa taas waa waxa la dhisay.
Wagaag Siciid, waad sheegtay waxyaaba badanoo waad u qirtay ee qabteen. Maxaa dhaliila, maxaa ka dhiman ee aad is leedahay? Ilaa siyaasi baa tahay rugcadaadiye, maxaa bal haddaad sheegi lahayd?
Horta guryaha la dhisay aan u qiray waxaa laga bilaabaa seeska guryaha, seeskaa la adkeeyaa, dabeedna pillarska la taagaa ama columnska, beamska, saddexdaa waxbaa guryaha haya. Qaranna wuxuu hayaa cadaalad. Cadaalad xumo horta meesha way ka muuqataa. Cadaalad xumadiina waxa aynu isku diideyno ilaa Kulmiya isku haysto gudihiisi weeye. Waxa muuqda oo kale, ayagu berigii waxay ku caban jireen meesha lacag ugumaanu iman.
Laakiin iminka sidaad u arkayso waxa weeyaan bari iyo galbeed dadkii inuu fagmayo, wax laga arradana dadka u xun. Lacag waa la samayn karaa, laakiin dad lama samayn karo. Dhaliisha ugu weyn aan u hayaa xukuumaddan waxa weeyaan dee halkay ayadu effortka saartay inay lacag hesho oo kharashya la helo oo macdan la baadho oo batrool la helo oo cashuur ziyaada la qaado oo caalamka wixii laga helaya laga helo oo waxay misuse gareeyaan oo si khaldan u isticmaalaan iyo waxay si saxa u isticmaalaan ba wax qabtaan, waxay ilaaween isku hayntii dadka iyo dalka. Taakadaa lama kordhin dhulkii Somaliland xuduudaheedii. Halkaanu kaga tagnay in dib looga soo noqday majo hore looguma socon. Marka waxaynu isweydiinaynaa, reer Somaliland la isweydiinayaan waxa weeye, dee afar daarood ama shan daarood hadday dowladdan meesha kaga tagto dad aanu jirin, dee burbur baynu ku jiraa. Marka halka anigu aan culayska saaraya waxa weeyaan maamul xumo badan oo baahsan baa jirta. Waxaa jirta mashaakilka xalkoodii inuu cunfi keenayo, mashkiladu weliba ay sii ballaaranayso halkay mashkiladda ka sii yaraan lahayd oo dariiqadii loo mari lahaa aanay u marin. Taasna waxay keentay in dadkii kala shakiyo, in colaadi muuqato, in dadkii xitaa qabiil qabiil laysu daniyo, inay soo baxdo beel dhexe iyo beelo darafyo. Waxaasu may jirin. Sidaana ku noqon mayno qaran madax bannaan oo adduunyadu aqoonsato. Anigu waxaan leeyahay dib ha loogu noqdo oo waxqabadkan laga sheekeeyaa waxa weeyaan markaad dal la aqoonsanya noqoto, ilaa idankii geed hooskii aynu kuraasida dhiganno. Haddii laynagu aqoonsado geed hooskii, muddo yar baynu ku gaadhi karnaa caalamka. Laakiin haddaan laguba fakirayn war sidaynu caalamka uga mid noqonnaa, sidaynu inaku wax u wada qaybsanaaye u midownaa oo la kala tago, dee cadaalad darra markay timaado afarta daarood la dhisay way dumayaan. Cadaalad darradu way dumaysaa, kuwii horeba way dumayaan, waa adiga og. Marka halkaa anigu waxaan leeyahay anoon ku rafanayno oo waxyaaba faraha badan ee la gale ee dhaliilo ee madaxweyne wax laga sheegay, wasiir wax laga sheegay, waxba ka galayn, laakiin si guud oo nationalism ama qarannimo markaan u arko ee aan sawirkan maanta haystaa waxa weeye Somaliland way sii kala socotaa. Awood ciidanna laguma hayn karo oo inakaba laynaguma hayn. Caqli bay u baahantahay iyo xikmad. Dhaqaalahay hayaan ee ay leeyihiin waddooyin kambeyn baanu ku samaynaynaa, dadka ha ku dhiseen oo dalka ha ku dhiseen oo xuduudihi ha ku gaadheen oo ciidanka ha ku dhiseen, ciidanka dayacan ha ku dhiseen oo qalabkiisa ha ku kordhiyeen. Oo waxa weeyaan waxaynu gaari doonaa marxalad challengekeenu yimaado ama confrontationkeenu ninkiyo koonfur, aynu awood ciidan u dhisanno, aynu qaranka ku difaacno oo midaysan, qulubta dadkana isu soo jeedino. Saasaa Somaliland wax ku noqonaysaa.
Idinku qorshihiinii hal wado maydun samayno aynu odhan karno iminka inta waddo la sameeyey amba ay iyaku notification ku sameeyeen amba ay adiga arkay wadankii ilaa taa Ceergaabo, ilaa taa maanta muxuu ahaa Endowga, ilaa taa Salaxley, taa Balligubadle, waxyaabahaasi waxyaaba lagu xasuusta meelahan.
Waxa weeyaan marka 2002, 2003 iyo 2015, 13 years baa udhexeeya. Caqli xumay noqonaysaa inaad labadaa sannadood isu miisaanto duruufahaynu maraynay. Maalinta annagu waxaanu dhisaynay, anigu intaan wasaaradda joogay 11 bridge iyo culvert ba soo burburay, dagaaladii ku burburay oo kuwii minada la dhigay baan sameeyey. Indhahaagu miyaanay qabanayn berigaana arkeen? Dalkii infrastructurekii burburay baanu samaynay. Kuwan infrastructure ma sameeyaan. Dal sallaxan bay u yimaadeenoo dusha ka bilaabayaan. Annaguna kanaanu dhignay miiskan, isaguna halkan miiska dushiisu buu saaray. Marka koobkan aad aragtaa miiskii ma aragtid. Taas waxa weeye macnaheedu inaan labadaa waqti horta laysu miisaami karin. Dalku dee hore u socdaa. Waad garanaysaa waqtiga Cabdiraxmaan Tuur isbaarooyinku yaaleen, ina Cigaala 93, 94, dagaaladii dhacay 94, 97, waad garanaysaa halkii aynu ka soo laabanay garo. Laakiin marka qofka dhalinyarada ama aan maskaxdiisu aad u fakirayn aad imanka isbarbar dhigto xukuumaddayadii iyo xukuumaddan maanta oo duruufihii aad ilowdo, waa mashkilad. Biriijyada ka soo qaad, hal bridge baa nooga harsanaa biriijyadii burburay. Bridgeka Xayramadlu ahaa infrastructureka qaranku ahaa ee aynu ka dhaxlay Faqash ama dowladii hore. Ma sameeyeen mise may samayn? Waxa weeye waddooyinka campaignka ee beelaha loo sameeyey ee beel walba meel dhagax loo dhigay si doorashada labaad loogu soo baxo, wax qiimo badan ay samaynayaan ma jiro. Intaasoo bridge baanu samaynay. Wadadan waddooyinka waxaanu samaynay wadadii aad ku rafan jirtay markaad Burco ku socotay, 7dii kilomitir miyaad garanayna shamiitada ee Faqashtu inooga tagtay ee gawaadhida inaad ka degto lugaysa aad ku sugan jirtay, annagaa samaynay. Causewayga waddada labaad ee gasha annagaa samaynay, waddo cusub bay ahayd. Waxaanu samaynay waddadan imanka ay saari doonaan ayaamahan hadal hayeen in Afmadoobe Ceerigaabo, annagaa waddada samaynay. Ilaa 3 kilomitr baanu samaynay. Carratuulku u dhan yahay maanta daamarkay saarayeen. Kulle ayaga wada sheegan doonee.
Siciid, ku soo noqono xisbi weynihii Udub.
Wuxuu ahaa xisbi weyn oo dee xukuumadda intaasu hayay, mar qura ayuu burburay. Markaa raggii ugu waayay aragsalaa baa tahay maantana, inkastoo inuu discuss garayn doono su-aalaha inta hadhay, bal siyaabihaas leeda ku burburay xisbigaasi maxaad ka xusi kartaa?
Horta waxaan ka xusi karaa xisbiga Ilaahay naxariistay, dee asaasihiisii baa dhintay ugu weynaa. Markuu dhintayna intii
Iyo guuldaradii soo gaadhay, matalan xisbi intaa haysta oo matalan oo Afrikaala oo matalan intaas,
guuldaradii ugu weyneyd waxay ahayd, Ilaahay ma qadaree, dee madaxda maanta waa u noosha xisbiyada kale, laakiin madaxweynihii ama asaasii xisbiga uu naga dhintay. Guuldarro guuldooyin ka mida bay ahayd. Waa laga dhexlo markii xukuumadda ahayd xisbigu shaqaynaya.
laakiin rag baa hayay oo markii dambe ku shaqaynayay.
Waa tan kuu soo wadaa. Markaa waa lagu shaqeeyey. Asaaskii Maxamed Xaaji Raacigaal ku dhisay xisbiga wuxuu ahaa xisbi qaran inuu noqdo, ma ahayn xisbiyada nimanka shaqaynaya qabiilka ku dhisan. Xisbigii qaran asaasihiisii ugu talagalay mabaadidiisiina wuu la dhintay, asaaskiisii iyo mabaadidiisii. Ragga iyagii joogay ee dambana ee cusur cusur carabka lagama dhowraa la yidhi. Waxa weeyaan dhaliisha aanu yeelanay waxay noqotay Somaliland baa u dhisan qabaa'il, xisbiga xisbi qabiil ma noqon, xisbi minbar ilaa galbeed la wada leeyahay buu noqday. Markuu wada noqdayna waa la kala jiitay, markuu la kala jiitayna wuu kala go'ay oo dee qabiil ma lahayn. Waad ogtoo xisbigaa dee UCID markii la isku qabsaday Faysal buu raaco lahaa oo ama asaaskiisii samaystay. Kulmiye inkastoo la isku haysaysto maanta, berri haddii dee madaxweynuhu ka taga meesha sida uu noqon doono garan maayo, laakiin dee waa u nooliyey dadkii asaastay baa u nool. Tan waxa weeyaan markii aanu dibadda u baxnay ee xukuumaddii baanu ku ilaalinaynay, markii dibadda u baxay bari ilaa galbeed waa la kala sheegtay. Cid walba waxay tiri anaa qaadanaya, dabe cid walba anaa qaadanaya. Waxa weeyaan nina gacantiiba u go'day, nina lugtiina madaxii, sidaas ugu baaba'ay xisbigii.
Waayo markaa xisaabta qaranka ee maanta jirta waxaad leedahay waxa weeyaan qabiil bay ku dhisan yihiin.
Qabiil bay ku dhisantahay, qabiil bay ku dhisantahay. Waana waxyaabaha dhaliisha inagu ah siyaasadeenna, Faysal, siyaasadeenna Somaliland labada shay aanaynu ka soconaynin waxa weeye.
Iminka UCID oo kale dee Jamaal baa haysto, laba odhan kale oo qabyaalada waxa weeyaan xisbiyada kale waxa weeyaan madaxweynuhu kasoo jira musharax.
Shamaal waa musharax, ownershipka xisbiga ma leh, ownershipka xisbiga ma leh.
Ya
Oo tii maxkamadda la isla galay Faysal loo xukumay, cid dambana inay hunguraynayso ku qabsanayso u malayn maayo. Waxaan se kuu sheegaya waxyaabaha inagu dhaliisha ah ee aanaynu qarannimadeenna wax u dhimi doono waxaa ka mid ah qabyaaladii qarannimadeynu qabyaaladii horreysiinayna.
waayo
Xataa xisbiyadii aynu dee wax la kala faa'iido weyeyso, xataa xisbiyadii aynu doonayno inaynu kaga baxno qabyaaladda, aynu qaran ku gaadhno, maanta waxay marayaan inay dee qaab qabiil loo sameeyo. Kulmiyaana ugu aabba ah oo waad ogtoo doorashooyinka Kulmiga qabtay qabiil buu ku qabtay. Ninka looka laga sharaxaya waa qabiil, reer hebel soo sharaxda weeye. Ninka baarlamaan laga sharaxaya waa la mid. Imika asaga laftiisa qabiil baa laysugu hayaa qaybsigiisa, in qabiil hebel qaato ama qabiil hebel loo daayo. Asagaana inoogu aabba ah, wixiina qabyaalad bay u baxeen. Waanaad ogtoo qabyaaladii waxay gaadhay, qabyaaladii Kulmiga asaasay waxay gaadhay horta
waxaana la leeyahay mataqaanaa si aynu qabyaaladda uga baxno xisbiyadii iminka matalan mediahayga oo kaliya waxaa lagu sheegay war si looga baxo matalan adigu haddaad maanta af qabiil ku hadasho iyo haddaad afka ku hadasho xisbiga, yani labadii waxa weeyaan traditional amba dhaqan ahaan waxa weeyaan afka xisbiga in lagu hadlo oo matalan si aynu uga sii guurno bahashi.
meel sootan qabiil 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 aynu u shirayno, sootan jees jees loo shiray ayaad arkayso, sootan dowladdii endorse garaynayso ay lacag ku bixinayso, soo kuwan wasiiradii soo xidhaya shirarka qabiilka. Waxa weeyaan dowladdani maanta dhaliisha koowaad ay leedahay uma jeedida sheeko taariikh hore ayaad ka hadlaysaa. Waxa weeyaan qabiilka iyadaa endorse garaynaysa ama xoojinaysa oo dhisaysa. Waanay ku soo baxday, waanay aaminsan tahay in qabiil leeyahay. Taana waxaan u arkaa waa dhaliilahan ku arkaan leeyahay Soomaalinimada ka daacad maaha, oo in reer reer loo kala baxo oo Somaliland hirgeli weyda baa meesha laga rabaa.
Waayo dhawaan waxaad ku biirtay xisbiga Wadani, marka maxaad ugu dooratay bal labada xisbi qaran kale aad kaga dooratay?
Horta dee anu musharaxiinta waan isu eegay,
Taa meel oran karo waa qabyaalad ku leedahay.
dee waan ka hadlay maalintii aan xisbiga gelayay, anaa ka hadlay. Haddaad cajaladii video dib u daawato waa la odhan karaa, laakiin saddex xisbiba waan eegay. Kulmiye dee wuxuu ahaa xisbiga aanu ishaynay, waxaana aan isba hayn matalan Mujaahid Musabix oo kale ayaa ka sharaxnaa. Markaan arkay dee Musana in lagu haysto, maxaan ku dhahdaa, asaga laftiisina uu ku mashquulay Kulmiye dhexdiisa soo jiidasho dad aanu haynin, asagaan jeclaa inaan raaco. Sidaa naanaystaas iga ba'da aad sheegayso. Horta waxbaba ma kala aha saddex nin ee sharaxane, saddexda nin ee sharaxane qabyaaladaad eegto waaba isku qoys. Marka xitaa beesha dhexabay iska sii yihiin.
Marka waxa weeyaan qabyaalad kumaan dooran, waxaan isiri Kulmiyana waa kaasoo mashquulsan iyo cidu hadhiba Ilaahay baa og. Markaan eegay labadii xisbiye kalena waxaan isiri kanaa malaa yara diirdiiran, dee saasaan ku qaatay, laakiin qabyaalad kumaan raacin, laakiin qabyaalad kumaan raacin.
Igu hagaag. Rag dowladdan matalan haddaynu eegno, rag badan oo matalan xisbigiina Udub ahaayo oo ayaa maanta ka dhex muuqda. Maxay kula tahay? Waxaad ku dhigaysaa waxaa laga yaabaa inaad raggaa ka mid noqon lahayd haddii maadaama aad meelo badan u dhuun daloosho adigu oo aad matalan.
Maye, doorashada inaan meel ka mid noqdo anaa leh, laakiin maan dooranin inaan ka mid noqdo xukuumadda ama xisbiga Kulmiye. Saaxiibadayna badi halkaasay galeen. Taa laba shayba waan leeyahay, dhaliilla way leedahay, de wax caadiyana way taho, gogol baynu ku wada fadhinaayo. Xukunku markuu isbedelo kolba ciddii loo baahda ee qarankan u baahdo inuu maalinkan maanta ah dee looga baahdo waxtar iyo inuu qarankiisa ka shaqeeyo, qofka muwaadinka inuu ka shaqeeya baa wacan. Laakiin qofku inuu mabaadi' yeesho oo haddii xitaa uu shaqo geliyo isagoo xisbigiisa ah ku gorgortamo, anigoo wadaniya ama u cida ayaan idinla shaqaynaya maaha, laakiin inuu isdhiibo anigu taa dhaliil baanu arkaa. Moji haddii la fasixi lahaa in xisbiyadu dee wadaag noqdaan oo xisbiga u cid laga qaato, xisbiga wadan cid laga qaato inay yeeli lahaa. Laakiin waxaan u arkaa inay dhaliil tahay maalinba xisbigii shaqaynaya qofku inuu ka mid noqdo ayaanu arkaa. Saaxiibadani dee kolley rag khibrad lahoo loo baahday shaqadiisa, sida saaxiibka Cali Warcadoo kale iyo way iska jiraan. Waxaan se anigu qabaa in mabaadi' la yeesho, waxaana kalifaya in la warwareego asxaabteennii aan mabaadi' u badnayn.
Igu hagaag. Su-aasha afkaaba kaa dhacay, waxaa jirta matalan siyaasiyiintu inay matalan ay warwareegaan oo la leeyahay dhalinyaro badan oo matalan xisbigan iminka Wadani oo kale dhalinyaro badan baa ku soo qaaday. Marka in jambiga matalan siyaasiyiintii weynaa iminka rag badan oo siyaasiyiin hore cadaadiya baa yimi. Marka dhalinyaro badan oo matalan dee damac siyaasadeed lahayd waxay leeyihin hadduu Saciid Sulub yimaado, dee ninkii matalan salaanka kaa yaro hooseeyey wallahi waa kaasoo ku haweeyey. Marka qolooyinkiinaas inaa uga yara hadhaan oo bal dhalinyaraduna si ay ugu soo wada baxdo. Laakiin imika waxaad moodaa inay wada guurayaan oo kolba siyaasiyiin ay xisbi u guurayaan, ay xisbi u guurayaan.
Waa fikir aad u wacan, waa fikir aad u wacan. Wujuuhdii la yaqiinuun inay wareegtana ma aha. Horta khibraddii iyo odaynimadii dadkii hore waa loo baahan yahay, caalamka dhan bay ka jirtaa. Laakiin dhallinyarada dambena diyaar waxaan u nahay koleyba anigu iyo wixii la mid yahay in la soo gacan qabto oo raggaysa soo saaraya. Dee ragga imika soo baxay waxaa ka midaba Jamaal Cali Xuseenba waa ka mid, Cabdiraxmaanna waa ka mid, oo dee wasiirnimo noqon, dee xukuumadda horena kamuu mid noqon. Kuwo kalena yaanay biqina way soo gelayaan, annaguna garabun baanu u noqonaynaa, garab iyo khibrad baanu u noqonaynaa. Marka dhallinyaradu waa khasab inay in looga waddada looga baydho, laakiin dee dalka taladiisii iyo waxtarkiisii iyo dhisidiisii ila nation building bayn ku jiraa, laga fadhiisan maayo. In laga fadhiisto ilama wacna. Anigu inkastoon shakhsiyan jecelaba inaan ka nasto siyaasadda, haddana duruufahaynu ku jiraa kuma ogolaa ilaa aynu qaran dee taamna noqono lugihiisa isku taaga. Nin walba wuxuu ku tari karaya dalkiisa inuu ku taraba ayaa ila wacan.
Waayo Siciid, waxaad ahayd nin baacamushtariyo weyn oo matalan baacamushtari oo la yaqaano. Bal markaad siyaasaddiis ku eegto matalan wadamadeena Africa amba dee gaar ahaan Soomaalidu, waxa weeyaan bahasha siyaasadda ah way kama hadho. Marna ma ku tashatay bal ambitionkaagu inuu amba wasiir noqdo, waxaan leeyahay uu noqdo madaxweyne, amba aad baaca mushtarigaagii aad dib u adkayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi anigu waxaan jecelahay horta raggu wuxuu ku fiican yahay waa boqor iyo boqortiiriye. Inaan boqortooye noqdo waa jecelahay, in layga horreeyana waan jecelahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nin raga in raga kalkaal ayaa dhaqankeena nool ku jiray, labada qof ee ragga u fiican. Inaan nin raga noqdo way wanaagsantahay, laakiin waxaan ka sii jecelahay nin raga kalkaal inaan noqdo. Dhaqankeennana waxaa ku yarba in wax la isugu tanaasulo, wax la isaga dambeeyo. Marka anigu haddaad taa i weydiiso, horta waxaan jecelahay inaan wax dhiso oo king maker noqdo. Waxaan jecelahay inaan dee aniga xitaa carruurtaydi baa maanta siyaasadda geli karta, inaan wax dhiso oo nin walba gacanta qabto oo waxaan fikir hayo ama tala hayo ku biiriyo. Diyaar uma ihi ama anoon qabin dee waxba ay dhaamaan ragga cararaya inaan maanta ama madaxweyne noqdo ama uu cararo, laakiin diyaar waxaanu ahay oo aniga i wada markaan run kuu sheego, qaran baynu nahay aan la ictiraafsanayn oo gooni isu taagay. Qarannimadeenaasu ilaa ay taam noqonayso inaan itaalkayga waxba kala hadhin, taasuna masabku raadin maaha. Sababtoo ah from 91 ilaa iyo 2003, 2002 intaasoo dhan oo siyaasadda ku jiray marna mansab ma qaban. Ilaahay naxariista naa siiyo in Cigaal laba goor buu iigu yeedhay.
Ina dalkana waan ka shaqaynayo, burburkiisii, kabistiisii iyo nabadiisii iyo wixiisii waan ku wada jiray oo cidina igama hawl badnayn. Eeladeedu waxay odhan jirtay, war marba nin baad dhisaysaa, maxaa adigu meesha mar uun geli weyday?
Adii Cawilba waagaa waxa matalan dowladdii hore haddii la eego, aan kugu soo celiyo eraygii matalan dhabka hurudka kuu sheegaya, waxa weeye adii Cawil iyo waxa ka hayda raggii matalan sida xoog gale marka matalan carri yare ay dhacdo amba odayga u difaaci jiray faristronka ahaa. Bal hadda waxyaabihii idinku badlaay waagaa dhibaatooyinka ahaa maxaad ka xasuusin kartaa?
Horta waxaan ka xasuustaa Daahir Riyaale marka shakhsiyaddiisa lasoo dhaafo oo nasiibku keenay madaxweyne inuu noqdo, waxa aada u qiimo lahayd beeshu ka soo jeedo ama gool ka soo jeedo. Waxyaabahaan ku difaaci jiray aniyo Cawilba waxay ahayd, sida maantaba dad badan ay leeyihiin, beesha dhexe weeye majority Somaliland, asaguna markaa wuxuu noqonaya darafyada ama minority buu noqonaya beesha dhexe. Waxaanu u arkaynay oo Daahir Riyaale asad ugu arkaynay inuu iibin karayo Somaliland. Sidaad u xusuusantahay baa markiina Cigaal dhintay wuxuu odhan jiray, Ilaahay naxariistee, adduunka caalamka dhabarkii inoo soo jeediyey, caalamka caynkan u yeelay, sidana caynkana. Intiina Riyaale yimid laguma maqal. Marka markii ina Riyaale yimidna waad ogto caalamka o dhan way inoo furmay, dowladaha waaweyn oo dhan way ina soo booqdeen, xitaa AU-da ina soo booqatay guddoomiye ku-xigeenkeedii. Marka waxaanu ina Riyaale u difaacaynay ilaan dadka kamaanu xigine, qaranka Somaliland ayaa ku iibsamayey shakhsiyaddiisa iyo deegaanka ka soo jeedo. Inkastoon aad maanta u dhaliilsanahay deegaanka ka soo jeeda in dhaliil laga sheega ay qaar Somaliland diidan yihiin, maadaama ay 8 sannadoodba madaxweyne ka ahaayeen oo ay ku sabraan xitaa dhibta ay qabaan, oo beel walba dhib bay qabtaaye ay ku samraan. Haddana anaku difaaci waxaa nagu kalifayey, dee ragga qaar baa nagaga cawdo oo yidhi beeshaasaa jeclaydeen ama beeshiinaa necbaydeen. Macnu caynkaa ma ahayn, qarannimada Somaliland baanu jeclayn. Qarannimada Somaliland jacaylkeeduna waxa weeye haddii Cali Khaliif maanta wax ka noqdo oo iibgeeyo iyo haddii ina Riyaale wax ka noqdo oo iibgeeyo.
Waayo taaba waagaa maxaa xoog u saari weydeen ilan qudheeda ood ahaan iyadaydi xigta marka la eego haddaas?
Dee ayagaa dee laga waayey, ayagaa laga waayey. Maanta ma diyaar baynu unay maantadan. Annagu waxaanu aaminsanay, aniga rag ilma falsafad baan aaminsanay, waxay ahayd marka Daahir Riyaale dhaco inay ku xigaan reer Sool iyo Sanaag, Sanaag Bari iyo Buuhoodle inay ku xigaan. Maantana waxaan aaminsanahay wadahadalkaa imanka la bilaabayo Cali Khaliif iyo Sool iyo Sanaag Bari in wadahadalkaa la bilaabo inay natiijada ka soo baxdaa noqdaa in teeramkooda loo dhiibo Somaliland.
Wagaag bal Siciid, waxaa jirta ugu dambeyntii mararka qaarkood markaad eegto maxaad is leedahay bal maanta dhinacii siyaasadda arrimaha dibadda amba wadahadalkii Soomaaliya sidee adigu aad u aragtaa iyo xukuumadda uu socdo?
Horta wadahadalkan anigu saad la socotaba Faysal mar walba ka soo horjeeday. Sidaan kaga soo horjeedina waxa weeye, qoladan aynu wada hadlaynaa sidaynu u fikirayso u fikri mayso. Nin ku fakiraya inuu ku leeyahay oo dal ahaan iyo dad ahaanba asaga aad tahay oo aan kuu aqoonsanayn inaad la siman tahay, dee miis lalama fadhiisto ilaa ogolaada sinaantaada. Maamaadii waa tii ahayd ninka sinaantaada diida sarrayntiisa diid, soo ma ahayn? Marka waxa weeyaan anigu taasaan taagnaa ilaa ay qoladaasu aqbalaan laba dal oo siman inaynu wada hadallo. Markii arrintii laga
Arrintan Awdal sideed u aragtaa matalan ay maalintii dhowta ay sheegeen?
dee taa iga boodsiin aad weydiisay, horta waxa weeyaan taa ayada wada hadalka waxaan u arkaa marxaladdu maanta marayo inuu khasaaraya 3 sannadood ee dheeraad badhna wuu socday, ducufna weynu geliyey, inay inoo hungurooto Soomaaliya oo hawadeennu hungurooto oo afeeriskeenni gudaha soo gasho oo ina kala qaybqaybiso oo meeshii shaqo laga qabanayey ama ciddii aynu heshiis la gallo ay soo fargelisay tira ciddaas Hargeysaha ka baxday, ciddaas Burcaha ka baxdo. Marxaladaas ina geyeysiisay wadahadalkii. Marka waxa weeyaan dowladdanu ha ka baxdo wadahadalka.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Siciid Sulub Maxamed oo ahaan jiray siyaasi rogcadaaya, isla markaana ahaa wasiirkii hore ee howlaha guud ee Somaliland. Aad iyo aad ayaan u mahadnaqaynaa sida uu nooga ajiibay annaka oo leh rag badan oo dabadda ka taagan. Kusoo dhowaada barnaamijka Milicsiga Siyaasiga. Barnaamijka Milicsiga Siyaasigu waxa uu ballan qaadaya inuu si saraaxad leh uu u soo bandhigo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.